Xilli dhowaan uu qabsoomay arooska fanaanada caanka marna abwaanada Soomaaliyeed Safiyo Tusmo iyo sidoo kale saygeeda. Waxaa dhinaca kale Safiyo Tusmo maanta si rasmi ay ula wareegtay meherkeeda xaqa ay u lahayd. Munaasabad la qabta ayaa waxaa kasoo qaybgalay erge ka kala socotay labada dhinac, waa dhinaca Safiyo Tusmo iyo sidoo kale erge kale oo matalaysay saygeeda. Waxaa Safiyo gacanta laga saaray meherkeeda oo gaaraya 120 neef oo geela. Xoolahan sida rasmiga ula wareegtay Safiyo Tusmo ayaa waxay sheegtay in munaasabadan ay ahayd mid ay aada ugu faraxday, islamarkaana ay rajeynaysay inay horseeda u noqoto dumarka Soomaaliyeed marka laga hadlayo xagga qiimeynta dhaqanka. Waxaa Safiye ay tilmaamtay in xoolaha ay la wareegtay hadda oo gaaraya 120 neef oo geela, islamarkaana meherkeeda ahaa in meherka iyada aysan ka dalban ninkeeda, balse isaga uu intaas uu u xulay. Waxay tilmaamtay Safiyo in meherka ninkeeda aysan ku xujeynin, hasaatee isaga uu la jeclaaday in meherkeeda uu intaasi in ka badanba uu ka dhigo. Waxaa sidoo kale Safiyo Tusmo ay sheegtay in xoolaha hadda aysan kaxiiso doonin ama meel kale aysan la aadi doonin, sidaa daraaddeed qaabkii loo xanaaneyn jiray, halkii ay joogi jireen, dadkii ilaalin jiray intaba aysan ka dhex saari doonin, hase ahaatee hadda ay haysato meherkeedii dhabtaha oo gacanta ay ku dhigtay. Odayaalii sidoo kale dad qiimo badan oo munaasabadda meherka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in gabadha meherkeeda maanta lagu wareejinaya arrintaas ay tahay mid farxad badan xambaarsan. Safiyo Tusmo ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in arrintan aysan ugu talagelin in dumarka Soomaaliyeed meherka ay iyaga qaali ay ka dhigaan, hase haatee arrintan ay tahay khaasatan meherkan mid xaajigeeda uu la jeclaaday, sidaa daraaddeed iyadana ay ku raacday. Waxaan ka imid, ayay tiri, waddanka Maraykanka, halkaasna maahan meel aan xoolahan u qaadanayo, halka xoolahan inay ku noolaadaan islamarkaana ay u qalmaan waa dhulka hadda ay joogaan, sidaa daraaddeed halkan ayaa lagu xanaaneyn doonaa oo lagu hayn doonaa, ayay tiri fanaanada caanka marna abwaanada Soomaaliyeed Safiyo Tusmo.